In yar waxaad ila daawataan muuqaalkan.
Anigoo ina Maxamed Jaamac Dhagoona, sariirtaasaan ku laalaa. Haddaan sariirtaa ku laalo, beertayadii oo laba beerooda ayaana lagu haystaa, xoogna lagaga qaaday oo dowladdu xoog nagaga qaado, iska kaabadaysatay. Labada beerood naag baa nagu haysata. Hadday nagu haysatana, labada beerood isku mulkiyad bay haayeen, laakiin way og tahay inaanay beertaa kale lahayn, adeerkeedii laga iibiyey inaanu lahayn way og tahay. Dowladduna way kusoo raacdo de waxaana loogu soo macnaha naloo baabinaya waa lacag ayaana lagu baabinaya. Haddiina lagu baabinayana waa naloo xoog sheeganayayo dadkaygii in la eryanayo iyo in la laayey iyo in la xidhxidhay baa laga dhigay. Midda kale, waaba nala caburinaya. Safaxaafadii aanu la hadli lahayna, wax naga duubi lahaydna way xidhxidheen, oo dowladdu iyadaaba na haysataa, naagtii kasoko iyadaaba na haysataa. Waxa weeyaan waxaan u sheegnay anagu dadweynaha iyo madaxweynaha iyo cid walba ina halkaa nalagu dulmiyayo oo dulmi nalagu haysto.
Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan ku codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, like-ta iyo share-kada ay taataabtaan, muuqaalkana meel fog gaadhsiiyaan. Sida aad nooga barateen, waxaanu halkan idinku soo gudbin jirnay warar waxa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay, laakiin caawa barnaamijku wuu ka duwan yahay wararkii arrimaha dibadda iyo gudahaba ahaa. Waxaynu geli doonaa barnaamij yar oo gaar ah. Horta Cabdishakuur, soo dhawow. Xalayna jananka waxba maad soo gelin. Saynu ognahay, 24 saacadood baad ku xidhnayd mid ka mid ah saldhigyada Hargeysa. Bal xadhigaagii iyo waxaad caawa doonayso inaad daawadayaasha u sheegto nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliya o dhan waa salaameynaa. Waxaan leeyahay muuqaalka sii sheergareeya, sii fogeeya si ay xogta u gaadho dadka. Waa runtaa, 24 saacadood ayaan ku xidhnaa saldhigga Gandahaar.
Waa gartay, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, xaafadda Gandahaar.
Waa gartay.
Arrinta aan u xidhnaa waa arrin aada u yaab leh. Wax yaab lena waan soo arkay.
Waa gartay.
Subaxii Sabtida 8dii subaxnimo ayaanu halkan ka baxnay annaga iyo howlwadeennada Xood TV si aanu waajibaadkaygii aanu qaranka u haynay aanu usoo gudubno.
Howl maalmeedka.
Howl maalmeedka caadiga ahayd ee bulshada aanu usoo gudbino.
Waa gartay.
Halkan markii aanu ka baxnay, waxaanu tagnay xaafadda Faluuja si aanu usoo tabino bulsho ama qoys halkaa ka cabinayay cabashadooda oo aanu dadka u horkeenno.
Waa gartay.
Annaga iyo inankii kamaramaanka ahaa iyo qalabkayagiiba markii aanu tagnay goobtii, markaanu goobtii gaadhnay, annagoo aan qalabkaygiiba la soo degin oo dadkii la doonayey inaanu wareysanay ee aanu cabashadooda dadka u gudbino, yaa ayaa boolisku dhabna siiya. Waxaa la yidhi dadkan waxba lagama duubi karo, wax alaali wax laga duubi karaa ma jiraan, galab baabuurtan, waad xidhantihiin.
Waayo Cabdishakuur, waxaad nooga warantaa kiisku muxuu yahay qoyskana lagu haysto, idinkana la idinku xidha?
Kiiska horta wax yaab laba oo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda dadnimada labadaba kasoo jeedaba, in dad bini-aadan oo bulsho ah oo cabasho gudbinaya in la yidhahdo cabashaba ka gudbin maysid.
Waa gartay.
Dadkaasi maba hadli karaanba. Dadkaasi waxay ka cabanayeen dulmi haysta. Dad cadow weeye oo aada u liita.
Waa gartay.
Horyo curyaana ku jirta, nin kaloo xanuunsanaya ku jira, qoys aada u dayacan bay haayeen.
Waa gartay.
Waxay ka cabanayeen dhul in badan lagu haystay, ya iminkana awood maroorsi gacanta lagaga qaadayo. Markii aanu isna cabashadoodii soo gudbiyana, waata waxaasi nala kulmeen.
Waxaynu ognahay, Cabdishakuur, dhulalka iyo waxyaabaha laysku haysto inta badan inay magaalooyinka waaweyn dee si caadiya uga jiraan.
Waaye.
Waxaad sheegtay adigu inaad halkan adiga iyo kamaramaankaagu israacdeen oo aada qoyska istirahdeen wax kasoo duuba.
Waaye.
Su-aashayda koowaad waxay tahay, Cabdishakuur,
Waaye.
qoyskan aada sheegtay inay dulman yihiin, mayagaa idiin soo gudbiyey message ah inaad fariintooda qaadaan oo bulshada u geysaan?
Waaye. Si wanaagsan.
Mise adaa si gaara u garanayay?
May.
Aan ku raaciyo su-aasha labaadna.
Waaye.
Maadaama wuxuu dhul yahay oo laysku haysto, Wuxuu leeyahay dee sharciyo la maro iyo maxkamado iyo saldhigyo iyo dowladda. Dhulkan ma waxaad leedahay dadkanaa leh oo dadkan kale ma laha?
Sax.
Miyaan ahayn inay maxkamad maraan oo systemkaa maraan oo hadday iyagu leeyihiin loo xukumo?
Waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Inagu kama gar qaadayno dhulka cidda leh. Qoyska waxa haysta iyo waxa la kulmay iyo waxa anagana la kulmay baan ka hadlaya.
Waa garta.
Intaa markaad isu geysana calculation baa kusoo baxaya iyo cadaalad baa kusoo baxaysa.
Waa garta.
Hada soo maad garan?
Waa garta.
Qoyska haddaan la dulmiyeynin, markii aanu tagnay in fariintoodii gudubto maxaa loo diidaya? Waa maxay sababta afka noolo kaga booday ee loo diiday qoyska inaanu cabashadooda gudbino? Waa su-aal isweydiin leh. Kow, qoyskaasi waa qoys aada u tabaalaysan. Markaad u tagto waad kaa imika sawirka waad aragtaa, waa gabadha curyaanta. Hadda soo maad garanin? Dhulka waxa ku haystaa ee meesha jooga annagu dhinac kasoo horjeedaba manaan arag ciidan ee dhulkii laleeyahay beertii laysku haystay teedsan iyo dowlad inay ku haysato waxaan ahayn, dee annagu manaan arag shaksi kasoo horjeedaba kumaanaan arag annagu halkaa.
Taas miyaan la odhan karin waa meel dowladdu xalkeeda heshay oo gashay oo cid u xukuntay oo iyadu markaa gacanta ku hayso oo ka ilaalinayso si aan qalalaase bulshada uga hor iman, ay ka ilaalinayso, markaa weli dhex taagan tahay dowladdii iyo ciidankii oo qolana loo xukumay qolana laga xukumay, meel la odhan karin saas?
Waa si wanaagsan. Dowladdu intaa maxay odhan weyda haddaba? Waa maxay sababta cabashadooda hortaaganta dadka bini-aadanka ah ee dad reer Somalilanderka ah cabashadooda in la gudbiyo oo dadka la hor keeno? Sababta ay dowladdu u diidan tahay oo hor istaagtay maxay noqonaysaa? Waa su-aal iyaduna isweydiin leh. Cabashada wixii meesha ka jira, dadkaasi meeshaay ku leeyihiin, waxa laga qaadayo, xogtaasoo dhan ba iyagaana siinaya. Iyagaa waraysi rasmiga laga qaaday. Annagu afkooda kuma hadli karno.
Waa garta.
Annagu afkooda waxaanu ku hadli karnaa wixii aanu meesha kusoo aragnay. Waxaanu kusoo aragnay oo aanu maalinta qiyaame la tegaynaa qoys tabaalaysan, yaa gabadh curyaana, dad cad ah oo la diidan yahay inay saxaafadda la hadlaan, inay fariintooda gudbiyaan, yaa boolis hor taagan yahay, car juuqle la yidhi, qof u gala la diidan yahay. Intaasaan anagu soo aragnay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan intaa kaga hadhayn, aanu soo gudbin doono fariintaa qoyska oo aanu mar labaad ku noqon doono halkaa.
Adiga kameramaankaaga soo sheegtay wax lagugu xidhay meesha markaad tagteen.
Waay.
Ma cabashaad qabateen, ma waxbaad duubteen, maxaad samayseen? Falkaad samayseen ee laydinku xidhay muxuu yahay?
Saxaafadba say gurigan usoo gaadhaa? Saxaafadba reerkan cabanaya iyo qoyskan cabanaya sidee bay usoo gaadhaayo fariin uga gudbin kartaaba? Fariinta annaga naloo diidanaa ila waxbana lama weydiin, waxbana maandaanaan duubine. Markaanu soo istaagnay waxa weeye, sidee baad qoyskan wax uga qaadaa? Wixii faahfaahinaya halkaa ka jira qoyska ayaa inoo sharaxi doonaa. Waa kan ila dhegeysta.
Khadka telefoonka waxaa ku jirta Marwo Fayse Maxamed Jaamac oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Marwadan iyo qoyskeeda oo ka cabanaya dhibaato cadaalad darro oo kala soo gudboonaatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulal ay sheeganayaan inay xaq u leeyihiin oo wakhtigan muran laga geliyey, ayaan jeclaystay bal arrimaha ku saabsan cadaaladda, maxkamadaha, xukuumadda inaan wax ka weydiiyo Faysa oo dhibanaha maanta arrinka sheeganaya ah, bal inay ka warranto. Faysa, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynaya, soo si fiican ii maqli maysid?
Walaal, waan ku maqlayaa, waan dhowahay, waanaan ku maqlayaa walaalo.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha aad ka cabanayso meelaha qaar bay iga soo gaadheen. Waxaan jeclaystay anigoo jecel bulshada reer Somaliland wixii dulmi ka cabanaya inaan dhibaatada lagu hayo iyo dulmiga ay sheeganayaan soo bandhigo si wax looga qabto. Bal waxaad nooga warrantaa sidee ayaa waxu jiraan? Meel aa leedihiin baa nalagu qabsaday baad sidaan wararka ku helay aad haysaan. Bal noo warran Foosiyay, sidee waxu jiraan?
Ku warrama walaaleed, xukuumaddana qura walaal ma ahee, waa xukuumadihii iska wada dambeeyey. Meesha waxaa la isku haystaa 22 sano. Waxa weeyaan laba beerood oo kala oodnaa oo laba reer aan ka kala iibsanay. Waxaanu isku haysanaa 22 sano.
Waa garta.
22-kaa sano, saddexdii jeere u horreysay annagaana loo xukumay.
Waa garta.
Dabeeto markii tadhaxa maraysa hoos baana loo celiyey.
Aan halka ta sare aan uga gudbi lahayn baa hoos naloo celiyey.
Maxkamadda sare macnaha?
Haa, halkan maxkamaddii sare uga gudbi lahayn ayaa haddana tii koowaadna lagu celiyey. Ma fahantay iminka?
Waan fahmay. Sabab nooceeyaa laydiin celiyey?
Tee lacag walaal, lacag waana laga lacag batay, anagu mabaanu haysan lacag walaal.
Waan gartay, waan gartay. Marka kiiskiinni baa gaari kari waayey maxkamadda sare, dib baa laydinku celiyey maxkamadda dhexe, maxkamadda gobolka.
Haa walaal, lacag baa shaqaysoo lacagtiibaa dee naga xoog roonaatay.
Waa gartay.
Halkaa wixii ka dambeeyey iyadaa loo xukumayey walaal.
Waxaa loo xukumayey cidda maanta idinku haysataa?
Nacam billaah.
Ciddaasi ma cid reer Somaliland oo isla reer Hargeysa aba, mise waa cid meel shishe idinkaga timi?
Maya walaal, Ingiriiskay ka timid gabadhu.
Gabadh baa idinku haysata Ingiriiska ka timi?
Gabadh baan ugu haysata Ingiriiska ka timid.
Maxay sheegatay iyadu? Ma wax cad oo ay wax loogu xukumi karay sheegatay, mise lacag bay isticmaashay?
Waxay le walaal, waxay leedahay meeshu waa laba beerood, laba reer baanu ka kala iibsanay, ijaarkii dhexaanu ka qaadnay, isku mulkiyad bay noo taho, mulkiyad bay beertu noo lahayd.
Milkiyad bay idin lahayd?
Haa.
Sharciyaysan oo aad maanta haysaan oo aad ku dacwoon kartaan oo?
Sharciyaysan oonu haysano oo sharciyaysan oon annaga waxbana la weydiinay. Dadkii caanaleyda ahaa ee halkaa marayay caanaha magaalada ku wadaa, dadkii mulkiyadda noo sameynayay waraysteen.
Waa gartay.
Dee laguma aqoon gabadhaa kale annagaa naloo yaqaano. Markii ay xaqiiqsadeen bay noo soo saareen mulkiyadda.
Iyada ma cid kalea ka iibisay oo markaa ay sheeganaysaa, mise cidlay ka sheegatay oo wax aan jirin bay sheeganaysaa?
Maye, waxay leedahay aabbahay baa lahaa, annaga ninka naga iibiyey ayaa adeer hablahan u ah nahagu haysta.
Waan gartay.
Dabeeta ninkii naga iibiyey waxay dee dadkan meel anagu maan dhalan oo dadka naga waaweyn baan dhalane. Dadkan laakiin intan imika meesha deganee dee deegaanka ahayd waxay sheegayaan ninka naga iibiyey inuu beerta goostay Ingiriiskii uu dacarta ka gooyey.
Oo isagu lahaa?
Uu isagu lahaa.
Iyaduna waxay leedahay isagu ma lahayne, annakaa lahayn oo khalad buu idinka iibiyey.
Haa.
Waa garta.
Dabeeto waxa dhacday dee imika waa waxa loo soo saaray, maxay hayday, waxay leeyihiin waa loo balangareeyey baa la leeyaho, annagii oo dhex degan ayaa nala arkayn oo lacag naloo sheegtay iyo xoog sheegasho.
Sarfeygii baa laga saaray macnaha, soo maha?
Haa, saasaa la leeyahay.
Waa la balloodheeyey.
Labadii beeroodba eeg hadda, eeg, waa laba beerood meesha labadiiba.
Waa gartay. Mid baa markaa idinku leedihiin miyaa mise labadaba?
Mid baanu reer kale ka iibsanay oo iyaduna og tahay inaanu reer kale ka iibsanay.
Marka tii ay iibsateen baa laydinku haystaa. Labadii beeroodba imika waa la balloodheeyey, idinka gacantiinana kuma
Waa la balooreeyey, waa la kala wataa, dowladdii baa kala wadataa, annagiina waa naloo xoog sheeganayaa, waana la eryanayaa.
Waayahay, wixiinu macad yihiin oo dowladdu maxaa la yidhaha ma u soo bandhigteen oo maxaa la yidhaahdaa, mise cid khaldan baa markii hore idinka wax idinka iibisay oo meel loo raaca la garan laayay? Qofkii wax idinka iibiyey ma la hayaa?
Wax khaldanoo na laga iibiyey ma jirana, wax saxaana laga iibiyey.
Waa gartay.
Habase ahaatee gabadhani waxay leedahay adeerkay, adeerkaa naga iibiyey baa hooyadii dumaalay. Halka naga soo gashay waa halkaa, waa dumaal, waxna aanay u dhalin.
Waa gartay. Marka ninka wax idinka iibiyey baa macnaha ay leeyihiin nin jiro oo dhulkan lahaa ma aha miyaa?
Mayada waa hooyadii buu dumaalay.
Waa gartay.
Dhulkii ma lahaayo. Markaa way saasoo iyagu halkay odhan lahaayeen adeerkay bay leeyihiin, aabbahay baaba lahaayo, adeerkoodii hooyada dumaalay daaqada ka saaraya.
Ha, waan gartay.
Anagana naga iibiyey.
Sharcigii laydinkaga iibiyey, wixii laydinka siiyey, wixii oo dhan waa haysataan, soo maaha?
Maya walaal, ma haysane, waa ti laga qaxay ee dee faqashtii laga yaacay.
Waa gartay.
Maxaa waxaa dhigay wixii haddii la haysta miyaa la wada hadli lahaa? Laakiin kombyuutaradii walaal berigaa haddii laga baadhay laga heli de anigu war uma hayee.
Waxaad ii sheegtay 22 sano, marka sidaas baan u qaatay waktigii aynu joognay uun inay macnaha arrintu ahayd.
22 sanaan isku haysanay, haa.
Dee 22 sano Somaliland baa jirtay baa markaa la odhan karaa, soo maaha?
Dee haa, Somaliland baa jirtay markay nagu qabsatay.
Ha, laakiin ka hor weeye halkaa waa sax, may halkaa hala fahmo. Ka hor baad waxaan kala iibsateen oo idinku lahaanshaheeda haysateen.
Dee haa.
Ha, waan gartay, waan gartay.
Beerta 50 sanaa.
Waan gartay, waan gartay walaa.
Inta beertaan lahay 50 sanay ka badan tahay inta beerta aanu leenahay.
Maasha Allah, waan fahmay, si fiican baan u fahmay.